Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Insha allahu tacaala kelmaddeeda koobnayd ayaynu qaadan doonaa insha allahu tacaala. Hal aayad ayaynu in yar isdultaagi. Aayaddaasi waxay fadeexadaynaysaa amba ay daboolka ka qaadaysaa dhaqan aad iyo aada u liita oo laga yaabo innagana inay aynu meela iskaga ekaano. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu niman la hadlayo, uu leeyahay camalka noocaasa amba barnaamijka noocaasa amba aada iyo sifadaa uga fogaada. Aayaddaasi markaas sababu nusuul baa mufasiriintu ay sheegaan kala duwan, mar walbana waa isku midun, bimacnaa isku waxun bay tilmaamaysaa. Waa nin munaafiqa iyo nin yahuudi ah, amba nin amba Cali Abi Taalib radi allahu tacaala canhu iyo nin munaafiqa. Markaa mar walba ka munaafiqay ku soo arooreysaa aayaddaas. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii loogu yeedho oo la yidhahdo kaalaya ha laydin kala xukumo, kitaabka Allah ha laydinku kala xukumo oo xaqa ha laydin kala sheego, waa jeesanayaan. Laakiin aayadda aynu jeednaa taasi waa hadalkii hore ee aayadda Ilahi subxana wa tacala ka warramaye. Waa aayadda ka dambaysa, wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddii iyaga dheeftu xaggooda ay tahay oo marka la yahdo marka matalan waa laydin kala xukumayaa, marka laydin kala xukumo garta adigaa helaya amba doodaas aday kuu dhacaysa, iyagoo suxul duubsanoo ordayay imanayaan ba Allah subxaana wa tacaala yidhi. Laakiin haddii la idhaahdo hawshan aday kugu dhacaysaa, markaasuu odhanayaa may, anuu tegi maayo. Markaa ninka munaafiqii wuxuu yidhi aan Kacab ibnu Ashraf oo nin imankaa yahuudi ahaa, ninkaas aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa ninkii yahuudigaa wuxuu yidhi Nebi Maxamed inoo gee hayna kala xukumee. Kii munaafiqana wuxuu yidhi kaa yahuudigaa inoo geeyo, isagu wuxuu garanayey de inuu amba laaluushayo amba uu halkaa maarata waxoogay laaluush ka qaadayo, dabeedna uu si kale u xukumaayo. Kan yahuudigana wuxuu garanaya markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam runnimadiisa, dabeedna wuxuu yihi inoo gee, may buu yidhi isna. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yihi wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniina, ay mutiiciina musriciin, iyagoo degdegaya oo ile marxab iyo guddoon ayay imanayaan. Haddii la yahdo idinkaa helaya doodda amba xaqa idinkuu idin sugmaya laydin xukumaya. Dabeedna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yihi afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa allahu calayhim warasuuluh. Miyay shakisan yihin? Ma qalbigay ka bukaan? Ma waxay ka baqanayaan Ilaahay iyo rasuulkiisu inay xukumaan jawr iyo dulmi? Miyay ka baqanayaan? Dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala midnaba ma jirta e, bal ulaa'ika hum aldaalimuun, inay baalimiin yihiinoo ay nimankani qalbiga ka bukaan oo waxaani ay ayuu Ilaahay sheegay. Haddaba haddii aad xeer beegti tahay amba aad cid kale xukumayso, inta badan waxaa lagu odhanayaa talow arrinka noocaasa, matalan tusaale ahaan qof baa meel ka dhacay, qof baa dab ku dhegay, qof baa allahuma guri ku dumay, qof baa inta odayaasha iyo maaragtay qolinta ku yimaadaan bay ka odhanayaan maxaad sheekh u malaynaysaa? Shareecadu haddii aynu haddaynu tagno ma inagu inagu dhacaya? Wuu sii xuuraamayaado.
Intuu si yar xuuraamo markaa meesha u yar, haddii la yidhaahdo baashaas way nagu foorartaa, maxkamadda ayna geeya la odhanaya, hortaa ayna geeya maarata kale. Hadduu istahdo baashaas way kaa deedifaynaysaa oo arrinkaas arlada ku iman maayana, wuxuu odhanayaa waxaan ka fadhiyaa jilib caro, shareecadaan ka fadhiyaa. Arrinta noocaasa anigu in badan baan soo joogay. Arrinta noocaasa waa sifadii ay qoladii baad markaa wax la wadaagtay, sifadii nimankii odayaasha ahaa ayaad wax la wadaagtay khatarta ahaa. Marka qofka muslimkii dee waa inuu is-ilaaliyo, waa inuu is-ilaaliyo. Ileen gar marka gar la qaado, Soomaalida waxay dhahaan gari laba nin kama wada qosliso, gari laba nin kuma wada qosliso. Haddii adiga ninkan wax isku haysataan amba wax idiin dhexeeyaan oy shareecadu idin kala xukunto, waa inaad ku kalsoonaato ood qaadato. Shareecada ambiil lagama qaato, soo ma ogid? Ambiil lagama qaato, laakiin xukun ka dhacay laftiisa waad ka qaadan kartaa. Laftiisa waxaad odhan kartaa dib ha laygu noqdo. Tuhma haddaas leedahay, ilan matalan wadaadada hadday wax ku xukumaan oy culimadii xukumaan, matalan arrintiina arrin waadixa aanay ahayn oo laga yaabo in lagu ijtihaaday, dee uu khalad buu dhici karaa. Marka ha laygu noqdo odhan kartaa, laakiin shareecada ambiil ka qaadan maysa, xukunka laftiisa ayaad leedahay ha laygu noqdo. Waa kala duwan yihin. Marka qofka muslimkii waa inuu is ilaaliyo. Duruusta aayadda waxaan ka qaadanaynaa mu'minku inuu aqbalo xukunka Ilaahi subxaanahu wa tacaala fi saraa'i wadaraa, lahu aw calayhi, labadaba waa inuu aqbalaa, hadday isaga ku dhacdo iyo hadday isaga u dhacdoba, isagu helo iyo haddii laga helaba, waa inuu aqbalo oo uu ku raalli ahaado. Waxaa kaleynu ka arkayno aayadda ka qaadanayna itbaacu alhawaa yucmi albasiira. Hawadu, qofku inuu hawadiisa uun waxa uu doonayo, adigu waxa aad doonayso haddaad wax ku sargoyso, dee wuu ku indhatiraya, hana laga yaabo inuu dulmi madaxa kuu geliyo. Sidoo kale qofka muslimka de inuu ka digtoonaado sifooyinka xunxun ee amba cid lagu dhaleecaynayo, amba qolo gaalaa cidda doonahaadaane, amba munaafiqiin jirtay marka la dhaleecaynayo, adigaa lagaaga digaya, waa xadir, adigaa lagu leeyahay waddadaa dadkaasaa qaaday ee iska ilaali, ha qaadine. Marka haddii lagu dhaa waddadaa maro, lagu dhaa waddadan iyo burcad baa joogta, taas baa fiicanoo tan iyo waxoogay laambadayo laydh bay leedo, waddadaasaa fiican, amba dad baa jooga waddadaas, laakiin waa madowo, dhowr habeen baa dad lagu dhacay, mari maysidee. Taasaad leydhkaa dee maraysaa, laakiin taa mugdigaa mari maysid. Amba taa wax lagugu sheegay la yidhi ciidan baa jooga, maaratay burcad baa joogta, mari maysid. Mar walba ta badbaadadaad maraysa. Waxaan qur-aanku uu inoo sheegaya, uu inoo soo raraya, iyo qisaskan iyo waxyaabahan dhacay iyo ummadahan la halaagay, maxaa lagu halaagay, maxay galeen? Waxaa lagu leeyahay booraantaasay ku dhaceen, adiguna ha ku dhicina, iska ilaali. Godkaasay ku siibteen, adiguna ha ku siibanin. Waxaasaa lagu yidhi, waa sidaa yeelaa la yidhi, way diideen, waxaasaa ku dhacay. Aad arkaysta Ilaahay subxaana wa tacala soddonkaa jisayna dhex yaalla, wax allaale wixii ummadihii hore ku dhacay iyo wixii la yidhi iska daaya iyo wixii looga taag waayey markii dabeetana iyo halkay ku dambeeyeen. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin baa layidhi. Marka qofka muslimkaa waxaa loogu sheegayaa Waxaa aayaadkan munaafiqiinta iyo aayaadkan Yuhuudda ka hadlaya iyo wax allo waxa nimankan ka hadlaya waxaa laynoogu keenayaa wax kale maaha, waxa weeyaan falyaxdar qofka muslimka ha digtoonaada oo marka la odhan waxaa iska daa, iska daa, halkaa u xukun doono, u xukun doono, halkaa ha u xukun doonin, ha u xukun doonanin. Marka lagula hadlo waa inaad halkii marto, haddii kale booraantii kuwaas ku dhaceen ayuunbaad ku dhacaysaa. Amba sifooyin xunxun oo dadkii munaafiqiinta iyo waxaasi lahaayeen ayaa sifooyinkii baad la wadaagaysa. Haddaad sifooyinkaa la wadaagtana dee waad durkaysaa, waad durkaysaa. Qofka muslimkii waa inuu aad iyo aad isu ilaaliyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha astaqfiruka wa atuubu ilayk.